Taliyaha ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi ayaa maalinimadii Axaddii intii lagu guda jiray munaasabadii abaalmarineed ee cutubka 8200 ee ka tirsan ciidanka sirdoonka ayaa halkaasi lagu sheegay in Israa'iil ay la kulmayso hanjabaadyo joogto ah, sidaas daraaddeedna dhammaan aagaga difaaca looga baahan yahay inay markasta muujiyaan feejignaan dheeri ah iyo inay noqdaan kuwa firfircoon oo ku howlan soo gudbinta macluumaadka sirdoon ee xasaasiga ah ee ka dhanka ah gantaalada soo gelaya hawada sare, weerarada elektarooniga ah iyo maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay oo keliya waxaanu mid ka mid ah aagaga difaaca ee ciidankeena aanu ka helnay wargelin la xidhiidha weerar qorshaysan oo nooga imaanaya mid ka mid ah khataraha ugu weyn ee gobolka oo ah dowladda Iiraan. Waxaanana lagu soo wargeliyey oo nala xasuusiyey in Iiraan uu hubkeeda nukliyeerka uusan keliya nagu ahayn halis, laakiin ay sidoo kale ay faafiso kooxo xag jir ah, ayna fuliso falal argagixiso iyo falal ka dhan ah bartilmaameedyada shacabka Israa'iil, ayuu sii raaciyey sarkaalka Yuhuudiga ahi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray: waa in mar kale dib loogu noqdo hubinta in ciidanka Israa'iil ay wax ka soo qabteen, sidoo kalena haatan ay u heelan yihiin inay wax ka qabtaan hanjabaadahan halista gelinaya dadka dhow iyo kuwa fogba. Sidaas awgeed arrintani waxay ku suurtageli doontaa iyada oo loo marayo cutubyada sirdoonka ee qaybaha sirdoonka militarigu bixiyaan oo ay ka midka yihiin cududa aasaasiga ah ee cutubka sirdoonka ee loo yaqaano 8200. Waxaana xusid mudan in hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Ingiriiska iyo shirkadda ka shaqaysa amniga biyaha Jimcihii lasoo dhaafay ay shaaciyeen markab la bartilmaameedsaday oo ku qarxay biyaha gacanka Cumaan. Shirkadda badbaadada badda ee Dryad Global ayaa sheegtay in markabkii la bartilmaameedsaday lagu magacaabo MV Helios Ray, oo ah markab qaada gawaadhida oo ay leedahay shirkad Helios Ray Ltd oo laga leeyahay Israel, waxayna shirkadani ka diiwaan gashan tahay jasiiradda Isle of Man. Wuxuuna markabkani kusii jeeday Singapore isagoo kasoo kicitimay magaalada Damaam ee Sacuudi Carabiya. Israa'iil ayaa Iiraan dusha u saartay mas-uuliyadda weerarkii gacanka Cumaan lagu beegsaday markabkooda xamuul ee uu lahaa ganacsade u dhashay Israa'iil oo saaxiib dhow la ahaa madaxda sare ee Mossad. Iyada oo taa laga duulayo ayuu Sabtidii lasoo dhaafay uu wasiirka difaaca Israel Benny Gantz ku sheegay in baaritaanada hordhaca ah ee Talaafiif ay xaqiijinayso in Tehraan ay ka dambeysay qaraxii lala eegtay markab xamuul oo uu lahaa ganacsado Israa'iil ah, markabkaas oo marayay gacanka Cumaan fiidnimadii Khamiista, sida laga soo xigtay kanaalka Israa'iil ee Kan. Waxaa kaloo xusid mudan in isu dhowaanshaha masaafo ee goobta shilku ka dhacay iyo Iiraan ay aada u kordhisay tuhunka ah inay mas-uul ka tahay weerarka, laakiin weli baaritaanadaasi si rasmi ah looma dhammaystirin, waana lagu guda jiraa. Wuxuu kaloo intaa raaciyey: Iiraaniyiintu waxay raadinayaan inay waxyeeleeyaan Israa'iil iyo kaabayaasheeda dhaqaale. Bayaanka Benny Gantz ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah ee Israa'iil ay ka bixiso duqeynta markabkaasi. Dhanka kale, wargeyska Kayhan ee ku hadla afka hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa wariyey in weerarkii lagu qaaday markabkii Israa'iil ee marayay gacanka Cumaan uu aargud u yahay weeraradii iyo falaldambiyeedkii u dambeeyey ee Israa'iil ka geysatay gobolka. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku yidhi: waxay u muuqataa in weerarada iyo dembiyada maamulka sahnuuniyaddu uu ka geystay gobolka ay aada u soo shaac baxday muddooyinkii ugu dambeeyey, ayna aakhirkii keentay in nidaamka sahnuunigu uu bartilmaameedkiisa joogteeyo isagoo ka dhigtay kuwo sharci ah. Laakiin kadib markii dhowaan markab dagaal oo ka tirsan kuwa Israa'iil si xirfadaysan loogu bartilmaameedsaday badda Cumaan, arrintu way isbedeshay, waxayna haatan khalkhalgelisay maamulka sahnuuniyadda iyo xulufadiisa. Warbixinta ayaa sidoo kale xaqiijisay in bilihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo maamulka sahnuuniyaddu ay xoojiyeen weeraradooda ku aadan kooxaha taabacsan Iiraan ee ka jira Ciraaq iyo Suuriya iyo mararka qaarkood Yeman, iyadoo saraakiisha howlgalladana ay si cad u xaqiijiyeen inay guula ka gaadheen. Laakiin wixii ka dhacay badda Cumaan subaxnimadii Khamiista, iyadoo aan loo eegin ciddii fulisay, waxay ahayd mid aada u xirfad badan oo gaadhsiisan ilaa heer maamulka sahnuuniyaddu ay arrintani ku noqotay mid filan waa ah. Marka la eego dhinaca kale, inkastoo Maraykanku iyo xulufadiisu Israa'iil, Sacuudiga iyo Imaaraadku iska kaashadeen dagaalka Yeman iyo sidoo kale taageeridda argagixisada Suuriya iyo Ciraaq, haddana Maraykanku wuxuu duqeeyey goobihii kooxihii taabacsanaa Iiraan ee ku kala sugan labada dal. Sidaas daraaddeed dembiyadana ay geysteen waxay kooxahan ku keentay inay muujiso awood iska caabineed, waxayna intaa kadib ay aada u xoojisay howlgalladeeda aargoosiga ah, waxayna dhowr jeer duqaysay saldhigyo badan oo taabacsan ciidamada Maraykanka, ayaa lagu yidhi wargeyskaasi.
Wargeysku wuxuu kaloo tilmaamay in aqoonsiga markabkan oo loogu talagalay inuu u muuqdo mid ay leeyihiin ciidamada badda Ingiriiska, islamarkaana loo ekeysiiyey inuu siday xamuul ganacsi, islamarkaana loogu dhuftay duqeynta qaab aan wax dhaawac ah keenin, waxayna caddaynaysaa in bartilmaameedkeenu uu u dhacay si nadiif ah oo xirfadaysan. Wargeyska ayaa intaasi kusoo gebagabeeyey oo ku sheegay isu dhowaanshaha milkiilaha markabka iyo madaxda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay sare usii qaadaysaa suurtagalnimada howlo basaasnimo inuu markabkani ka waday biyaha Khaliijka, maadaama ay xiriirka Israa'iil ay la samaysay Imaaraadka iyo Baxrayn kadib maamulka Sahnuuniyadu doonayo inuu xoojiyo joogitaankiisa biyaha Khaliijka si ay usii fushaan weerarada ka dhanka ah kooxahaas taabacsan Iiraan. Dhinaca kalena, ilo wareedyo qaarkood ayaa xaqiijinayay in Iiraan ay hore u haysatay gantaalo muhiim ah oo ka mid ah gantaalada badda, kuwaasoo si sax ah loogu garaaci karo bartilmaameedyada, waxayna si gaar ah diiradda u saartay gantaalaha loo yaqaano kuruuska, kuwaas oo lasoo bandhigay bishii lasoo dhaafay intii lagu guda jiray dhoolotusyadii militariga badda Iiraan ee gacanka Cumaan, iyadoo haatanna ay sii kordhayso xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana warbixinno ay soo saartay dowladda Iiraan lagu sheegay in noocyada kala duwan ee gantaalaha ay si guul leh ugu dhaceen bartilmaameedyadoodii cayinaa ee gacanka, weliba qeybta waqooyi ee badweynta Hindiya, xilligaas oo uu Xamsa Cali Kafiyaani oo ah afyeenka dhoolotuska militariga Iiraan uu yidhi: "Cadowga waa inay ogaadaan in xadgudub kasta ama duulaan kasta oo lagu soo qaado xadka badda Iiraan ay la beegsan doonaan gantaalada kuruuska ah." Iiraan waxaa intii lagu guda jiray dhoolatusyada bilowday inay soo bandhigto maraakiibteedii militariga ee ugu waaweynaa, waxayna sidoo kale dhoolatusyadan ay soo muujisay iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda ka taagan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo ololaha cadaadiska Maraykanka ah ee ka dhanka Iiraan. Warbaahinada ka soo baxa gudaha dalka Iiraan ayaa dhankoodana xusay markabka dagaal ee Siiraah inuu kusoo biiri doono howlgallada militariga si uu u taageero ilaalinta badda Iiraan, marka lagu daro in tiro ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ka mid ah awoodaha militari ee badda la geeyo biyaha Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya inta lagu guda jiro dhaqdhaqaaqyada dhoolatuska ee militari. Sidoo kale, Xarasul Jamhuuriga ayaa isla wakhtigaasi ku dhawaaqay inay bilaabeen saldhig gantaal oo qarsoodi ah oo ku yaala xeebta gacanka Carbeed, iyadoo aan shaaca laga qaadin goobta ay sida rasmiga ah ugu taal. Si kastaba ha noqotee, markabka xamuulka ah ee Holyaas Rai waxaa iska leh ganacsado Israa'iili ah oo lagu magacaabo Rami Unchar, oo ay aada isugu dhow yihiin madaxda sarsare ee sirdoonka Mossad, Yossi Cohen, sida laga soo xigtay kanaalka Israa'iil ee Kan. Kanaalka ayaa sidoo kale xusay in saraakiisha sarsare ee wasaaradda difaaca Israa'iil ay aada u taageerayaan jawaabta laga bixiyey Tehraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in burburka markabka soo gaadhay uu qayb ka ahaa qorshe Iiraan ay ku doonaysay inay kaga aargudato jawaabtii dilkii saynisyahankii reer Iiraan ee Muxsin Fakhri Saadix, sida lagu sheegay bayaan uu qoray wargeyska madaxa bannaan ee Yedioth Ahronoth. Sida laga soo xigtay Yedioth Ahronoth, baaritaanada saraakiishu ay heleen waxay tilmaamaysaa in markab ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Iiraan uu gantaalo ku soo tuuray markabka, laakiin Tehraan ma aysan doonaynin inay si guud u burburiso markabka ama cid ay ku disho. Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Ingiriiska ee loogu yeedho UKMTO ayaa dhankeedana Jimcihii lasoo dhaafay sheegtay inay baadhayso weerarkii ka dhacay mid ka mid ah maraakiibteeda oo marayay gacanka Cumaan. Milkiilaha markabka ayaa xaqiijiyey in weerarka markabka loo geystay uu sababay khasaaro hantiyeed, waxaana markabka soo gaadhay burbur. Mana cadda in qaraxa uu ka dhashay gantaal ama miinooyin ku xidhnaa markabka, laakiin waxaa la xaqiijiyey in duqayntu ay ahayd mid si xirfadaysan looga soo shaqeeyey. Jariiradda Israa'iil ee Haaretz ayaa qortay in wafdi ka socda dhanka ammaanka Israa'iil ay u ambabaxeen dalka Imaaraadka si ay baaritaano ugu sameeyaan duqayntii markabkoodii ka dhacay xeebta Cumaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz wuxuu yidhi: "Warbixinadii ugu horreeyey waxay muujinayaan in Tehraan ay ka dambeysay weerarkaasi." Isku soo wada duub oo ma jirto warar rasmi ah oo Israa'iil ka soo saartay weerarkaasi, marka laga reebo waxa uu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil oo farta ku fiiqay in Iiraan ay ka dambeysay arrintani.